Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha oo hogaaminayo wafdi ka kooban labada aqal ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu yimid ka qaybgalka shirka ay yeelanayaan mas'uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, halka saacadaha soo socdana la filayo in magaalada Muqdisho ay yimaadaan madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee dhiman. Shirka ay yeelanayaan mas'uuliyiinta wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha la xiriira heshiiskii doorashooyinka la xiriiray ay magaalada Muqdisho horey ugu wada gaareen 27-kii Mey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ku aadanaa in doorashooyinka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo muddo 60 maalin ah, balse taasi ay caqabad ka soo laabatay. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.